Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Puntland Mudane Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahin ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah bahda ciyaaraha ee gobolka Bari, kuwaasoo ugu horeeyo Gudoomiyaha Ciyaaraha iyo Dhalinyarada ee gobolka Mudane Muuse Wood iyo sidoo kale madaxa tababarada ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland Mudane Mustafe Majacase iyo qaar ka mid ah bahda isboortiska ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobtaasi kusoo dhaweeyay wasiirka ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wasaaradda, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada, ciyaaraha Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta aan ku soo dhoweynay magaalada Boosaaso, annaga oo ku dhan dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, sboortiskii, dhallinyarada, aqoon-yahanka wasaaradda iyo weliba haldoorkii magaalada Boosaaso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow.
Ujeedkaan meeshaan u nimi oon muddana u taagnayn waxay ahayd inaan soo dhoweyno wasiirka iyo waftiga uu hogaaminayo. Runtii farxad bay noo tahay inaanu wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland aan halkan ku soo dhoweyno magaalada Boosaaso, oo runtii ay ku nool yihiin dhallinyaro badan oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee bulshada, sida sboortiska iyo waxa weeye dhallinyarada kale, haldoorka, aqoon-yahanka. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay kusoo dhowow wasiir, magaaladaadii iyo dhallinyaradaadii. Waxaana rajaynaynaa inaan wakhtiga aad nala joogto aanu xog kaa siin doono meelaha ay wax marayaaniin iyo siday dhallinyaradu u shaqaynayso iyo baahiyaha jira. Marka insha Allah biidnillaahi kariim waxaan ku leenahay kusoo dhowow.
Ugu horreyn waxaa mahadle Alle subxaana wa tacala halka isugu kaay keenay. Waqtigu aad u kooban, waxaan rabnaa inaan iraahdo keliya, mudane wasiir, kusoo dhowo magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, xarunta dhallinyarada ee Puntland. Runtii Boosaaso oo wasiir ku sugaysay, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wasiir inaad safarkaagu waa gaabayaan umaleynaya inuu safarka noo dheerayso muddo badan aan la joogta haddii Ilaahay idmo. Anoo afka dhallinyarada gobolka ku hadlaya dhammaantood waxaan ku leenahay wasiir, waa ku soo dhoweynaa magaalada Boosaaso. Shaqooyin badanna waa ay ka socdaan, tartankii heerka labaad baa ka socda insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa finaalkiisa noo jooga aan kula sugaynay tartankii ay dhibisada magaalada Boosaaso ay nagala qayb qaadatay dowladda hoose iyo hay'adda UNICEF. Insha Allahu tacaala wasiir, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad magaalada Boosaaso ku soo dhoweynaa haddii Ilaahay idmo. Dhallinyarada gobolka dhan heegan bay ku wada yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad dhallinyarada si gaar isku arki doontaan iyo dhammaan maamulka, mas'uuliyiinta gobolka, dhammaan adiga waftigaan wasiir oo kusoo dhaweyn aad.
Wasiirka oo ugu dambeyntii lagu soo dhaweeyay codbaahiyaha ayaa ka mahad celiyay soo dhaweyntan ay u sameeyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Puntland iyo sidoo kale bahda isboortiska ee gobolka.
Puntland dhallinyarada dhammaan waxay ku salaamayaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta aan qiyaasi karin farxadda weyn aan qabo aniga aan qiyaasayo in maanta buu meesha la yidhaaho Boosaaso inaan lagu soo dhoweeyo dhallinyaradii, kooxihii, qof kasta oo ah oo real matalaya gobolka. Gobolkan suu sheegay guddoomiyaha ahmiyad baa laga leeyahay. Waa gobol aad iyo aad qiimo leh xagga dhaqaalaha, xagga shacabka, xagga horumarka. Waa gobol taariikhi ah. Puntland keligeed ma ahay, Soomaaliya dhan bay taariikhi ka tahay. Marka anigu aad ba iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado. Howlaha waa iska badan yihiin, garoonkii, ciyaarihii, ururkii dhallinyarada, community centerkii, meelo badan baan booqanaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa arrimahaas oo dhan inaan soo koobno muddo ilaa intaan ugu filan. Waa runtiisa waxa waaye haddaan waqti helno waa ku daraynaa inaan sii joogno magaaladaanati. Magaalo waxa waaye qiimo noogu fadhisa. Dhallinyarada maanta oo dhan cadcayda taagneed aad baa ugu mahadcelinaya soo dhoweynta wanaagsan. Dee walba lagu yaqaanay Boosaaso iyo Bari waa dadkana soo dhoweeyaan, Soomaaliya soo dhoweeyaan, annagana waana soo dhoweynayaan.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.